Yuhuudda waa la dagaalamaynaa, nasaarada Xamar joogtana waa la dagaalamaynaa, annagu Xalana waa la dagaalamaynaa, kuwa Hargeysa loo soo wadana waa la dagaalamaynaa.
Erana waxaan leeyahay, gaal weyn baa tahay oo bidaar leh. Cabdiwaaxid Cali Gamadiid baa ku saaray fatwadaa, gaal weyn baa tahay. Ilaahay iyo rasuulkiisaan.
Bismillaah. Ugu dambeyn nimankaas way soo hadleen, waa Nageeye Cali Khaliif iyo ninkii Hagamaadiid. Waxay markaa hanjabaad u dirayaan Muqdisho iyo Hargeysa. Hargeysa looma diri jirin waagi hore, mogta waa Hargeysa waxay ahayd xaruntii abaabulka iyo mataqaanaa laga wado arrimahooda ahayd. Hadda marka Hargeysa kusoo dareen Cabdiraxmaan Ciro, gaalka madaxa xiiran, waxaa way tallaabo adag baan kaa qaadan adiga iyo kuwa kula socdaba. Nimanka hanjabaadaas ba xalay iyo soo direen. Kolley munaasabad bay lahaayeen, noocyada u qalin jibinaya ma aqaan, laakiin weli waxay aada ugu hamuun qabaan ilaa hadda magaalada Muqdisho waayeen daba nabad noqotay in dadka Soomaali dhiigood in saa loo daadiyo oo la waro oo masaajida lagu laayo oo meel kasta lagu dilo iyo aada ugu hamuun qabaan weli. Reer Hargeysa oo nabad iskaga jiray iyagana oo makhaayada iska kifaaxayo in bambaanooyin iyo qaraxyo waxaan la gelin in la dhex dhigo iyo mataqaana ay doonayaan, laakiin maka dhaba arrinta iyada waan falanqeynayna haddii ba yidhahdo. Tan iyo markii Israa'iil ay saaxiib la noqotay Somaliland, Somaliland waxaa soo gaaraya hanjabaado tiro badan baa kasoo gaaraya meelo badan, jabhado iyo ururo diimeed tiro badan ba aad ugu hanjabay. Dadkii u hanjabay waxaa ka mid ahaa nimankii Yeman fadhiyey, Xuutiyiintii, Cabdimaalik Alxuuti yaa usoo hanjabay oo lahaa haddaan ku aragno raad ama hal meel iyaga ay leeyihiin tallaabo adag baan ka qaadayna. Haddana nimankii iyaga ay samaysteen iyaga lahaayeen oo dee horey noogu sheegeen Burmudo, wuxuu yidhi meeshan laba saldadood ba ka jirto, mid doorasho kama dhacdo annaga iskale. Adna Aadan baa hore u sheegtay iyadana tiri idinka waxbarta kuwa koonfurta qaraxyada ku jiraan. BK wuxuu yidhi haddaad doonaysaan inaan idin sii dayno annagana mataqaanaaye qaraxyada ka dayno, anagna sii daaya. Wax cadda baraha bulshada ku jiray buu ahaa. Iyaga waxay ku farxeen, ku qanacsan yihiin in walaaladood reer koonfur in la baabi'iyo, wayna sameeyeen oo wax muuqdo oo banaankaasi yaalo yuu ahaa. Waa arkayseen maalin dhow waa kii la dhihi jiray Ciraa mataqaana cafis u fidiyey inay soo galaan. Maxaa cafis loo fidin? Waa la dirayba, waa ninka safiirra wey, safiirra laga diray Somaliland xagga loo diray bay ahayd iyaga iyo kuwo kaloo tiro badan. Marka waxaa jiray waagii ugu dambeeyey marka isqabqabsi ururka gudihiisa ah yaa jiray oo la yiri tan iyada ku qanci mayno, suurtagal mataqaanaa ma aha. Nimankii baa dhiig isku yeelay karata iyo kuwo kale iyo waxay dhahan maya, xaaraanay ka tahay baasha, ama ha loo wada sinaado ama aan mataqaana ku kala tagno, caqligal maha. Way kala fadhiisteen, mudday is haysteen nimanka. Marka hadda waxaa lagu soo kallifay in munaasabadda la qabto, loo hanjabo Somaliland oo la yidhaahdo waxaa waye cardaadiqaha laydinka dhig, waa laydin baabi'in. Laakiin waxa isweydiinta mudan marka wuxuu yahay, haba kusoo duulaan Somaliland oo ha usoo hanjabaan, laakiin dadka loo hanjabay marka yaa waay? Dadka loo hanjabay Cirana ma ahan, Israa'iilna mataqaanaa ma ahan, waa dadka shacabka weeye. Goobaha shacabka ay ku caweeyaan iyo meelaha ay fadhiistaan yaa hadhow la dhex dhigi. Muxuu ahaa wax Ilaahay sheegi kara? Qof islaam ah, muslim, waxa galabsan, beri ah, yaa meeshaas yaa ku dhiman. Annaga kuma faraxsanin, suurtagal ma ah. Hadday iyaga ku faraxsanaayeen lahaayeen annaga idinka baaba waa idin baabi'inaynaa, reer koonfur kuma faraxsana arrintaa iyada, waayo iyagaa soo arkay baashaas waxa ay tahay. Nimankanna waa virus, haddii mar ay kusoo galaan oo.
Oo ay kugu yeeshaan laamo, dhibaato weyn bay geysanayaan. Waxay ku geysanayaan Somaliland. Hadda waan ognahay, hadda xilligan la taagan yahay dhaqaalihii baa lagala diriray, waa la baabi'iyey. Dadka gaajo iyo macluul badan baa jirta. Adiga daawan hadduu jeeb kuu qoyan yahay maanta ama aad dowlad u shaqeyso ama hayd u shaqeyso, ha u malayn keligaa inaad tahay Somaliland. Somaliland way badan yihiin, 70% baa lagu sheegaa inay yihiin $1 ka yar inay maalin ku nool yihiin. Waxaa jira adduunka ogyahay wey. Marka dadkaas baa laga faa'iideysan. Hadda Muqdisho maxay ku samayn jireen dadka mataqaanaay masaakiinta ee waxba haysan ee nolosha ku adag tahay, iyo $30 iyo $70 iyo $40 iyo u qorayaan bishii. Markaas dhaha adeego, shaqada qabso, waxaas dadkii ku leynayeen. Xaggana sidaas oo kale Somaliland marka ors waxaa lagala dagaalay, waxaa la gubay suuq Waaheen baa la gubay, waa meeshii istaraatiiji ahayd ee ganacsiga dhan u kala socday yaa dab la qabadsiiyey bul. Daminteedana in la damiyo waqti bay qaadatay, waa ku baaba'ay. Intaa wixii ka dambeysay Somaliland marka hoos bay u socotay ganacsigeeda, sii baaba'ay. Marka nimanka hadda marka waxaa lagu yiri ama baasha ha loo wada sinaado oo dadka Soomaaliya meeshay jooga u wada sinaadaan, ama haddii kale waxaa weye suurtagal maha. Markaas waxay dhaheen marka Muqdishoy ka bilaab, nasaarada Muqdisho joogto iyo yahuud Hargeysa joogtaba isku si ola dirirena, isku si yaan ola dirirena. Haddii taa hadday dhahaan iyagana Hargeysana meesha sirdoonka Hargeysa meesha geystay inay kasoo saaraan bay noqon. Markaa inay kasoo saaraan ay noqonaysaa, lacagii ay siin inay ka gooyaan bay noqonaysaa, waxyaala badan. Marka howlaa socdo. Soomaaliya muddo dheer bay burbur ku jirtay, loo dowladeynayay, waxyaala badan socday. Hadda laakiin Soomaalidu waxbay aada u fahmeen hadda, wax badan ay hadda iyay fahmeen oo waa hore aysan fahansanayn. Oo noola jeedno in nimankan ay reereysan yihiin oo qabiil ay yihiin oo aysan diin shaqo ku lahayn. Soomaalidu marka hore aada maysan fahansanayn nimankan. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxay nacsiiyeen diintii bay nacsiiyeen. Waagi hore ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxay ka sineed 2005kii, sixkii iyo wixii xaggaasi ahaaba in diinta dadka lagu dalka lagu xukumo, inay diinta tahay shayga keliya laisku maamuli karo. Maanta markii la diin markii la sheego, ninkaas dib u argagixisa tahay buu dhihi marka, waayo isha laga arkay wey ayaa diintii mataqaana wadda khaldan u adeegsaday, idinkaa ummadda ku laayay, ummadda ku baabi'iyey, wadda khaldan mataqaana u qaaday. Saa daraaddeed marka dadka dhan cabsiba diinta Islaamka iyo hadday ka qabaanba. Marka nimankaas Hargeysay usoo jehaysteen shay sheegayaan, laakiin sax ma ahan, waa iska af weeye, laakiin aad ha loo taxadaro.